Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wada waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wada waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabta oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya. Maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado. Waxaad dhahdaa, ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yarkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno, maxaad jeceshahay? Aye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midi sheega, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku. Waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo soma waa Soomaalida, waa intaa beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaada cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi. Koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan, wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay, macnaheed waa maxay? Adi tacbaan baa tahay waay, adi sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyadu wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Hadda nimanku ma jeclo wadi, soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax, wuxuu ku yidhi ma jecli inaan adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku. Ani waxaan rabaa inaan iskumar seexanno. Cishaa markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo, daaha baxee, ridda ha u istaagina. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyna ay furtaa. Laakiin gabadhii baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra ha kugu dhaafto. Marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista bal. Waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo, anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninkii daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shib, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye.
Labadan isqabtay haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga, insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana.